Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka oy bishu 7 tahay, bishii toddobaadna ay tahay, anigoo ah Maxamed Daahir Cilmi, salaam baan u dirayaa dowladda Somaliland iyo shicibkeedaba, madaxdeedu ha ugu horreysee. Maanta waxaynu ka hadlaynaa madaxweynuhu muddadii sanadka ahayd uu joogay wuxuu qabtay. Ha qabtee, iminka anigu waxaan raacsanahay kulley waxa shicibka loo sameeyo ha loo sameeye. Waxa weeyaan waxa shicibka loo sameeya ama dadweynaha loo sameeyaa reer Somaliland waa dhakhtarka iyo biyaha iyo waddada iyo tacliinta. Intaa marka uu horeysa ee la helo, intiina wuu ka shaqeeyey. Shaqo qaran buu yidhi. Shaqo qaran awal may jirin, iminkay jirtaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa keenay shaqo qaran. Inamadii cabanayay iyo hablihii cabanayay ee jaamicadaha ka baxay 1500 ha ka shaqaalaysiiyo, 2500 ha ka shaqaalaysiiyo. Wuu wadaa, mar lama wada keeni karo 5000 iyo 6000. Waxa la keeni karaa kolba inta ay qaadan karaan wasaaradu ha la keeno. Taa waxaynu u dhaafaynaa wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasadda dibadda wuxuu ka qabtay ama wuxuu keenay ama wuxu uu ku tali jiro inuu keeno. Taana aad iyo aad buu uga gaadhay horumar iyo waxtar. Ha ka gaadho kalsoonida dadkiisuna ama ummadda reer Somalilandna taa iyo tu kaleba way ku raacsan yihin, ha ku raacsanaadeen. Wixii wanaagsan ee la sameeyo ummaddana waa u dan, dadka kalena waa u danoo. Meesha nabaddu jirta uunbaa wax laga sameeyaa. Taa waxaynu u dhaafaynaa oynu odhanaynaa Somaliland ha iska dayso. Koonfurtay u cabanayaan, cabashada faraha badan leh dadku way kugu eeganayaan. Libaaxaa la yidhaahdaa, libaaxa ayaa la yidhaahdaa. Haddaad baqato ood lugaha dhaqdhaqaajiso wuu kugu dhiiradaa, laakiin haddaad halkaaga taagan tahay kuguma soo dhaco. Wasiirkii hadlaaba wuu cabanayaa. Muxuu ugu cabanayaa? Ma waxbaa inaga dhexeeya? Waxba inagama dhexeeyaan. Wax aliyaalo wax inaga dhexeeya ma jiro. Ta labaad, wixii lixdankii ka gaadhay tacliintaynu wadanaa la baabi'iyey, maskaxdaynu wadanay baa la baabi'iyey, arrinkii aynu lahayn baa la baabi'iyey, shanta Soomaaliyeed baa la baabi'iyey ee uu watay madaxdii markaa Somaliland jirtay ee calanka qaadatay. Nimankanu caqli iyo garaatoona ma leh, caqli iyo garaatoona ma leh. Waxayna ku lahayn kii shalayta hadlayey ee wasiirka sheeganayay qaarajiga. Adduun weynaha waxaanuu sheegaynaa dowladaha yuu sheegayaa, ma dowlado dhisan oo madaxweyneyaal iyo waddankiisaba aanay xidhiidh lahayn ayuu sheegayaa, yuu ka ashkataynayaa, yuu ka ashkataynayaa, uu sheegayaa. Macno darrada caqliga aan kordhayn, in maskaxdoodu korayn, in garaadkoodu kordhayn. Markii u horreysay wuxuu yidhi xidhiidh ma lihin. Haddana wuu ku celiyo, wuxuu ku leeyahay xidhiidhkaanu u goynaynaa. West Africa iyo dowladaha galbeedka oo dhan iyo Central Africa ma laha xidhiidh.
Uumiyihiisuna waa og yahay, Ilaahayna wuu ogyahay inaanay xidhiidh lahayn. Xidhiidh ay leeyihiin ma jirto. Xidhiidh ay leeyihiin ma jirto. Innaguna waynu ognahay. Dadka uu wax u sheegayaana waa kii Afweynaba odhan jiray Xabashaa waddankay naga qaadaysa. Wixii waqooyiga ka bixi jiray hadday hadhuur tahay, baabuuradii buu u bixiyey magacyo aan jirin, magayaan buu bixiyey, dil buu bixiyey, dheger buu bixiyey, tii bay ku wadaan. Laakiin midhka anfaraya Somaliland waxay tahay, hadday dawladda tahay iyo hadday dadweynaha tahay, cabashada ha layska daayo loo cabanayo nimankaa aan caqliga lahayn, een maskaxdoodu korayn, een garaadkoodu korayn. Xooluhu koraa, xayawaanku koraa, laakiin wax basharahoo Ilaahay abuurtay oo iyaga la mid ihi ma jiro. Waxaanu u jirin, waxayna shaqo ku lahayn bay xukumayaan. Dowladaha West Africa ee intaasi joogto, saddex safiir, afar safiir baa jooga. Afarta safiirna waxay ka ilaaliyaan Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo Yunisoomada joogta meeshay u ilaaliyaan. Ma ilaaliyaan, war bay u joogaan, cilaaqaad uma joogaan. Waxay u joogaan aad wax ka ogaateen oo Afrika yay ku faafin. Nimankaa waxaan leeyahay, waxba nooma haysaan, Ilaahay baa noo haya. Hadday ictiraaf tahay, hadday caqli tahay, hadday garaad tahay, hadday wax siin tahay, hadday wax wal oo adduunka jiro oynu ku noolahay, adduunkaynu ku noolahay baa Ilaah baa haya. Laakiin annagu sida maskaxdayda ku jirta ama dadka reer Somaliland ku jirta ama ay u fikirayaan, haddaad waxaa joojin weydaan, haddaad waxaa joojin weydaan, hadallada aan micnaha lahayn, een garaadka lahayn, ee wax dawladda isugu yimaada aan ahayn, ee wax dadnimo ka dhexeeya aan ahayn, Soomaalidaad sheegaysaan eed Soomaalida leedihiinna waa idinkii jabiyey. Afweynaa ku faa'iidaystay xoogga dalka, xoogga dalka yaa waa kii muxuu Xabashi ku ilaaliyaa? Uganda maxay ku ilaalisaa? Laba guri kama xukuntid Xamar, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday wasiir khaarijiye hadlayayba tahay, waa la ogyahay. Iyadoo taasi jirto, wax alliyaalo waxay naga dhexeeyo aynu isugu soo noqonaynaa ma jirto. Haddaanu dadweynaha reer waqooyi nahay amaanu dowladda Somaliland nahay, wax alliyaalo waxaynu isugu soo noqonaynaa oo inaga dhexeeya ma jiro. Taa waxaan uga gudbayaa, madaxweyneaanu leenahay, barlamaan baanu leenahay, guurti baanu leenahay, waxaydaan lahayn baanu leenahay, caqli baanu leenahay, garaad baanu leenahay, intii Ilaahay nagu abuuray baanu leenahay. Maaha kiina dhimani annaga naguma jiro. Iyadoo taasi jirto, hadalladiinna isdhaafka ah ee wax dadnimo ama soomaalinimo ayna ku jirin, ar naga daaya, waanu idinka tagnay, naga daaya, waxba idinkama baahnina, naga daaya. Waxaan taa uga gudbayaa, ummadda reer Somaliland isku mid ha noqoto, garaadkoodu ha sinmo, caqligoodu ha sinmo, garashadoodu ha simanto. Waxaan ku dhaafayaa oon salaamayaa madaxweynaha iyo shaqadiisa, wasiiradiisa, ciidanadiisa, dowladdiisa. Madaxweynuhu wuu shaqaynayaa, halkay la gaadha iyo halku tagana wuu shaqaynayaa, hadday cir ka tahay iyo hadday dhulka tahay, halkay ka taallaba wuu tegayaa. Wuxuu u joojinayo male, una joojin maayo. Madaxweynaha iyagu ruudkuu u soo maray dowladnimada iyo madaxweynenimada weligiinna u soo mari maysaan. Wuxuu ku hadlana garaadkiinuba ma gaadhayo, wuxuu soo qabtana caqligiinu maba gaari karo. Ka ayagaasaanu ku kalsoonahe, wixiina la taga, nagala taga, Soomaalina iskuma nihin, wax inaga dhexeeyaa ma jiro. Taa waxaan u dhaafayaa dadka reer Somaliland, waan hambalyaynayaa.
Madaxweynuhu tuu ku tegey West Africana waan hambalyaynayaa. Nabad iyo nolol ha ku soo noqdo oo dhulkiisa ha ku soo noqdo biidmillaahi kariim. Somalilandna nabad iyo ictiraaf iyo caqli wanaagsan baan u rajaynayaa. Waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.